Dhalinyar ahaan gobolka ka soo jeeda ka hadli doonaa, iyadoo ay ku beegan tahay maalinta ay dalladda dhalinyarada Somaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo SONYO ay munaasabad u adkaysay inay ku qabato magaalooyinka Somaliland. Bal waxaan isdul taagi doonaa muhiimadda dalladani SONYO iyo waxyaabaha ay u qabato dhalinyarada iyo ujeedooyinka loo asaasay. Anigoo hadalka laygaga dambeyn doono, qaadana doona dhowr yaroo qodob. Dalladda Somaliland ee SONYO waxay matashaa dhammaan dhalinyarada Somaliland. Waxay leedahay miisaaniyad ay u astaysay in kor loogu qaado dhalinyarada Somaliland xagga waxbarashada, isboortiga iyo arrimaha kale ee ku taxalluqa dhalinyarada. Gobol ahaan iyo Somaliland ahaan, dalladda dhalinyaradu waxay noqotay mid si gaara mashaariicda ama loo isticmaalay sidii kambani dakhli faa'iidaya, mashaariicdii iyo maaliyadihii loogu talagalay in dhalinyarada kor loogu qaadana ay si gaara ay ku manaafacaadsadaan. Waxyaabaha keliya ay gobollada ka hirgeliyaan ama ay ka qabtaanna ay tahay sabinaaro, kuwaasi oo aan wax badan u soo jiidayn dhalinyarada, isla markaasina aan waxba ka tarayn haddii ay noqoto dhibaatooyinkii dhalinyarada hortaagnaa ee ay ka mid ahayd shaqo la'aantu, ee ay ka mid ahayd tahriibku, ee ay ka mid ahayd duruufaha ku gadaaman qof walba oo dhalinyara, kii waxbartay iyo kii waxbarashada la'aaba. Waxaanu ognahay in intaasoo dhalinyaro ah oo ku dhaqan ama ku nool Somaliland ay awoodi waayeen inay iska bixiyaan fiidii jaamacadaha si ay waxbarashadoosa u sii wataan. Dalladda dhalinyarada ee Somaliland waxay ku masquushay dhiirigelinta iyo gulwadaynta arrimaha siyaasadda ku taxalluqa, iyadoo aad moodo inay tahay mid aan ujeeddooyinkii loo asaasay aan fulin. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa oo aan baaq dheer uga diraynaa in samayska iyo maamulka shareholderiska ama jilayaasha dhalinyarada ku bahoobay Somaliland dalladda SONYO dib loogu noqdo, maadaama ay marka adeegto samayskeega iyo dhismaheega, marka adeegto mashaariicdeeda, marka adeegto waxyaabaha ay hirgeliso, waa mid ku kooban Hargeysa, waa mid ku kooban Hargeysa oo xaafadaha qaarkooda, oo ayna xaafadaha qaarkoodii la qabin, oo ay xaafadaha qaarkood xataa Hargeysa ka qatan yihiin degmooyinka qaarkood. Waa mid ku soo koobmatay sibinaaro iyo aqoon isweydaarsiyo aan manfac badan dhalinyarada soo kordhinayn. Waxaan dhalinyarada Somaliland ugu baaqaynaa inay la xisaabtan dhab ah ugu soo diyaargaloobaan dalladani ku suntan inay ku macaashto magaca dhalinyaranimada iyo magaca dhalinyarta. Waxaan waraaqo kala duwan u gudbin doonaa hay-adaha deeqaha bixiya ee batinarka la ah SONYO ee mashaariicda siiya. Waxaanan beenin doonaa riboodyada laga diyaariyo gobollada Somaliland iyadoo aan wax la qabtay aanay jirin. Maanta oo kale magaaladani Boorama waxaa laga xusayay maalinta dhalinyarada Somaliland oo loo asteeyey inay noqoto maanta, taasi oo ahayd ku suntan dhacdo ka dhacday degmada Hargeysa oo ay dhalinyarada badani naftooda ku waayeen oo UFO. Laakiin dhacdada Hargeysa ma noqonayso dhacdo gobollada oo dhan ay wadaagaan.
Hargeysa ay dhacdadaasi ka dhacday. Dhinac kale markaan u eegno dhalinyarada, xuska maalinta dhalinyaradu waa in laga fikiraa sidii loo nooleyn lahaa dhalinyarada mustaqbalka. Adduunyada wax tegey lama xuso. Adduunyada waxaa la xusaa sidii loo badbaadin lahaa mustaqbalka dhalinyarada maanta joogta, sidii looga fikiri lahaa waxbarashadooda, fursadaha dhalinyarada ee ka bannaan adduunyada ayaa la xusaa. Ma aha laakiin wax dhacda adduunyada baas uma meel laga xuso maadaama adduunyada dad badana waxaa jira innovations ama ixtiraac ku soo kordhiyey adduunyada, meelo lagu xuso ma jiraan. Laakiin waxaa la xusaa dhalinyarada markaa joogta roolka ay ku leeyihiin mustaqbalka dalka, roolka ay ku yeelan doonaan hadday tahay siyaasadda, hadday tahay horumarka, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada iyo wixii lamida. Marka waxaanu cambaaraynaynaa ama aan talo u soo jeedinaynaa dhalinyarada dalladda dhalinyarada SONYO ee magaca dhalinyarada ku macaashta, iyadoo hadalka lagaga dambayn doono. Waxaan ku soo koobayaa, magac looma baahno in dhalinyarada magacooda lagu macaashana looma baahno. Waxaa loo baahan yahay waxqabad, waxaa loo baahan yahay waxqabad joogtaa. Waanan la xisaabtami doonaa, waxaanan qaadi doonaa tallaabooyin aan kula xisaabtamayno. Dhalinyarada Somalilandna waxaan u sheegaynaa inay dhinac ka noqdaan magacooda lagu macaashayo.
Anigoo magacayga yahay Cabdirashiid Maxamed Daahir, oo ku magac dheer Cabdirashiid Daacad. Waxaan maanta halkan u fadhinaa oonu ka hadlaynaa maalinta xuska dhalinyarada Somaliland oo maanta ku beegan 20-ka bisha February 2018, oo ay soo qabanqaabiyeen markaa dalladda SONYO. Saan wada ogsoonnahay, dalladda SONYO waxay ku aasaysan tahay magaca dhalinyarada Somaliland, laakiin astaanta Somaliland dhalinyaradeeda wadato SONYO uma eeka qof ama urur ka shaqeynaya danta dhalinyarada Somaliland. Waxaanu ogsoonnahay intii ay SONYO jirtay ee Somaliland ururkaa la dhisay, dhalinyaradii ugu badnayd waxay ka tahriibeen dalka. Weli ururka SONYO oo ka hadlaya oo dhalinyaradii tahriibtay ama kuwa ku jira tahriibka hadda ka hadlaya maanaan arag. Midda labaad, aad aragteen dhalinyarada Somaliland waa da'da ugu badan dhalinyarada waddanka. Waxaad arkaysaa Hargeysa iyo Boorama iyo magaalooyin kale dhalinyarada uslaynaysa. Isdhexgalka bulshada dhalinyarada Somaliland kamay shaqeyn SONYO. Waxaad arkaysaa kooxo isku wareegaya dhalinyarada iyaga oo dhex galay oo ka hadlaya oo islaax ka dhex sameynaya dhalinyarada xaafadaha. Weli maynaan arag. Bulshada ma soo dhex galan ururka SONYO. Waxaad moodaa keliya in la maqlo magacooda maalinta la dooranayo ururka dhalinyarada Somaliland guddoomiyaha, oo sidii baarlamaan ama madaxweyne la dooranayo goolaftanka iyo siyaasadda ka dhex socota sidii madaxda in gobollada aad ka dareemayso. Horta waxa aan is weydiiyaba, dhalinyarada marka la leeyahay dhalinyaro, ma 40 jir wax ka weyn ayaa dhalinyaraha? Waxaad arkaysaa niman waaweyn oo 40-kii gaadhay oo la leeyahay waa dhalinyaro. Dhalinyaro waxaa loo yaqaanaa wixii 40 ka hooseeya. Mar hadduu qofka 40 gaadho, dhalinyarnimadu ka baxay. Marka dhalinyarada dib ha loo sameeyo, reform ha lagu sameeyo qoladan SONYO, ajandaha ay isku dooranayaan ha loo eego, age ha loo sameeyo. Dhalinyaradii wax qabsan lahayd ee dooran lahayd ee wax magaranaysaa Somaliland dhaqaajin lahayd waa kuwan tahriibaya. Dadkii waaweynaa markay iska dhigaan dhalinyaro ay sidii siyaasadda iyo baarlamaanka kuraasida ku fadhiistaan SONYO, waa cadaalad darro. Waxaan leeyahay anugu dhaliil anigoo uga dhigaya, waxna u soo jeedinaya oo aanay iga hayn xumaan. Waxaan leeyahay SONYO dib ha isku xisaabiso, dowladdu dib ha u eegto. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland meel kasta jooga waa ka cabanayaan SONYO. Cabashadaasina ma aha mid bulshada ka imanaysa oo xumaana, laakiin waa mid waxqabad u baahan ay bulshadu u baahan tahay dhalinyaradu in loo qabto. Meel ay qabatay oo SONYO project intay ku qaadatay ay dhistay ma jiro. Intaasoo mashruucna way qaataan. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii oon haysan meelihii goobo ciyaaraha ay ku madadaalonayeen, meelo ay library wax ku akhristaan. Jaamacadii waxaa ku jira dhalinyarada ugu badan Somaliland, rag iyo dumarba. Marka waxaan leenahay SONYO yaanay noqonin kuwo magaca SONYO dhalinyarada Somaliland lagu qaraabto oo lagu soo qaato mashaariico. Waan ogsoonahay dhalinyaradu waxay wadayiin aqoon-yahan, way la socdaan cid kasta oo mashruuc ku qaata Somaliland dhalinyaradeeda, hadday noqoto qolooyinka akhriska, hadday noqoto qolooyinka ciyaaraha. Waxaad arkaysaa wasaaradda waxbarashada ee ciyaaraha oo dhalinyaradii magaranaysa ay urura inta yimaadaan wax ku qaadanayaan ileen waxbaan qabanan. Wasaaraddii ciyaarina way joogtaa.
Soonya joogta, dad kale see ugu soo qaadan kara mashruuc? Waxa weeye in wixii ay qabteen wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu iyo Soonyo inay isku xidhnaadaan, dhalinyaradan wax u qabtaan. Maanta waxaan kusoo gebagabaynaynaa war shirkaygan jiraay sanadkan sanadkiisa, insha Allah haddii Ilahina gaarsiiyo, Soonyo ama waxbay qaban oo activity bay yeelan, ama Somaliland dib baa loo dooran doonaa ururo dhalinyaro ah oo ay ka midaysan yihiin oo Somaliland lagu dhan yahay. Maaha ururka UFA oo keliya, laakiin dib baa loo shiri doonaa dhalinyarada Somaliland inay shiraan oo ay samaystaan maalin ku aastaysan Somaliland dhalinyaradeeda. Taasaana dhici doonta haddii la dhahdo.
Maalinta la xusayo dhalinyarta Somaliland oo lagu asteeyey 20-ka February. Haddaad dib niyad xasuusiyo, 20-ka February waxay ka timiday berigii inamo reer Hargeysa ay ku mudaharaadeen dowladdii Siyaad Barre ee dhagax tuurka loo yaqaan. Marka iyadoo markii horeba 20-ka February ay ku jirtay calaamad su-aal ku jirtay oo Somaliland loo dhanayn oo cid gaara dee ay ku mudaharaadaysay dowladdii Dergii ee rejiimkii Siyaad Barre, ayaa haddana waxaad arkaysaa in xuskeegii dee sidii loogu talagalay aan loo qaban xataa. Waxaad moodaysaa iminka xafladda Boram lagu qabtay, waan soo marnay mar dhowtan soo eegnay, waxaad moodaysaa seminar afar yaroo dhalinyara inta lasugu yeedhay, dumarna lasugu yeedhay, maamulka degmada iyo ka gobolkuna kasoo qayb galeen, ayaa sharaab iyo waxoogaa loogu qaybiyey biyo. Waxaad moodaysaa haddee dad xaflad gaaban yimid lagagama hadal xataa ajendaha dhalinyarta Somaliland u yaalla, waxyaabaha la jecel yahay in dhalinyarta Somaliland laga bedelo, mustaqbalka maxay hiigsanayaan Somaliland dhalinyartii lagagama hadal. Waxaad u ekayd xaflad seminaara oo seminaarkii dee inta la qabto la siinaya. Waad ogtihiin ururka Soonyo ku magacaaban. Anuda urur ma aqaani, waa shirkad ay ku midoobeen weyaan, dad gaara ku midoobay oon Somaliland dhan matelin baa ku midoobay. Waxaad tusaale kaaga ah hal mashruuc, waa saa walaalahay sheegeen, hal mashruuc oo Somaliland ay ka fuliyeen ma jiro. Iminka berdhowte hay'ad SOS la yidhahdo Sweden baad siisay 550 euro, 550,000 oo euro bay siisay, lacag u dhiganto 650,000 oo dollar, waa half million lacag kor dhaaf. Booramaan ka war hayaayo 15 arday intay isugu yeedheen ayay min $20 siiyeen, 650,000 oo dollar weeyaan. Waad arkaysaa nacamo lacagtii cadadka ay leedahay iyo dadka ay intay u yeedheen. Waxaa mashruucaas ku saabsanaa ardayda dugsiga sare, dugsiyada sare ee Somaliland. Saddex gobol baa lagu sameynayay: Maroodijeex, Saaxil iyo Awdal. Kulley dee saa iminka Awdal 15-ka dhalinyarta iskuulka dugsiga sare looga yeedhay unbaa Somaliland dee Hargeysa iyo Berberana looga yeedhay. Saan qabo $15, $20 waxaan gaadhin, waxaan $1,000 gaadhin marka la isku geeyo kharashkii xafladaha ku baxay iyo seminaarka, waxaan $1,000 gaadhin baa ku baxay. 650,000 oo dollarna weeyaan. Waxa weeyaan mashruucaas waa mashruuc ka mid a mashruucyada ay qaateen. Intaasoo mashruuc baa jirta waan xaggan jeclaa inaanan ka sheegin. Marka aniga waxaan dhalinyarta Somaliland u jeedinaa, aniga dhalinyarta Somaliland waa dad samir badan, waa dad adkaysi leh, waa dad intaasoo bilood iyo intaasoo sano usoo adkeysanayay ururkan xaqdarada ku dhisan ee cid gaara ku maamulto. Hadraawi baa laga hayay, bulshadeenu waa duul daacad iyo xishood badan, dun xariira wey. Haddayna intaa ahayn waa horey kici lahayn oo way iska rogi lahayn, laakiin waa dun xariira, waa dad wanaagsan. Laakiin hadday kacaan waad garan kartaa dowladda in la soo rogay. Marka aniga anugu ururka Sooyo waan dhaliilsanahay, saa walaalahay sheegeen. Waxaan ku dhaliilsanahay waxqabad la'aan iyo wixii loo doortay. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha, mid doon jeedina, waxaan leeyahay: madaxweyne, ummaddan aday ku dooratay, dadka ku doortay waa dhalinyar. Dhalinyarta adduunka caalamiyan sharciyan waxaa loo yaqaanaa 18 jir ilaa 35 inta udhaxaysa dhalinyar la yidhaha. Ururada adduunka dhalinyarta waxa ku jira waa intaa. Iminka ururada dadka ku jira waa dad ilaa 40-kii kor dhaaf. Marka horta xaggaa walaalkiisuu sheegay weyaan qodobkaa horta dib loogu noqdo dhalinyarta. Qodob kalen ka hadla waxa weeyaan inuu soo jeedinaya madaxweynaha waxa weeyaan inuu kaa dib ugu noqdo. Mana matelaan dadka, dadkana ma matelaan. Afar qof oo intay Hargeysa isku xidhato, lacagta lasoo siiyo, mashaariicda qaataan, ku kala goosta, marka horena magaca Somaliland ku shaqeysaa, Somaliland dhalinyartii ma matelaan. Waanu cambaarayna, weliba ka soo horjeednaa. Namana mateli karaan, magacaygana kuma hadli karaan. Saa walaalkay sheegeen waxa weeyaan waxaan qori doonaa warbixin baan qori doonaa, artikalaan qori doonaa, warmuutiyad xataa ayaan ka saari doonaa Soonyo waxyaabaha ay qabato iyo meelaha ay lacagta ku baxdo. Waan ognahay oo xogteedana waan haynaa, waana la siiyey. Waxaan usoo jeedinaya madaxweynaha inuu kala diro, hadduu ka leeyahay dan ka leeyahay dhalinyarta Somaliland. Hadduu dan ka lahayna dee sidii madaxweynayaashii hore ha naasnuujiyo oo mashaariicdaasi. Talabaad waxa weeyaan waxaan dhalinyarta Somaliland usoo jeedinayaa inay ka dhiidhiyaan, sidii maalinta hore aan sheegay, inay ka dhiidhiyaan shirweynena ay isugu yimaadaan. Anu iminka Boormaan joognaa, waxaan abaabuli doonaa insha Allahu tacaala shirweynihii dhalinyarta gobolka Awdal oo qayb ka mid ah yaan oo Somaliland ka mid ah yaan abaabuli doonaa.
Marka dambe insha Allah gobollada kale ku fidi doonaa si midnimada dhalinyarta Somaliland loo helo. Midnimada dhalinyarta Somaliland haddii la helana, midnimada Somaliland baa la helaya. Marka taana dhalinyarta Somaliland baan usoo jeedinaya insha Allahu tacaala. Labada qodob baan dadka usoo jeedinaya. Waxaan kaloo jeclaa inaan ka yar hadlo. Dee gobol walba dad baa uga socdaa SONYO u matala. Annaga dadka gobolkayga u matalaa waxay ku faraxsan yihiin inay SONYA ku jirtaa ku faraxsan yihiin. Mashruuca Hargeysa lagu cunayo ninka goboladiisa geena nin wax ka soo qaadanaya ma jiro. Wuxuu ku faraxsan yahay SONYA ku jira, halkaasuu leeyahay SONYA ku jira, na ammaan gelay, iska kaa daaya, waxa ma hayne. Miyaanu ogeyn in mashaariicdan xataa noqoto waxa laga yaaba inuu waxba ka ogeyn? Hal mashruuc kama qaataan, hal mashruuc gobolka kama fuliyaan. Waa haddaan gobolka usoo dhadhaco. Marka waxaan leeyahay nin raggaa annaga noogu jira waa rag way fujatiga, sidii sheekhii sheegay, rag fujatiga oo raggaa siyaasiyiinta dhaliili jirnay uunbay ka mid yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin SONYA ku jira, ku faraxsan yihiin. Iyagana waa laga dabi tegi doonaa, waa lala xisaabtami doonaa. Hadday xisaabta ka diidaanna lacagta, annaga waxaan aaminsanahay mashruuca gobollada dadka dhalinyarta iyaga inay cunaan, hadday diidaan lala xisaabtamo.
Asalaamu calaykum. Marka koowaad, maanta ay bishu ku beegan tahay bishii labaad 20-keedii 2018-ka, waxay SONYO sheegaysay inay xusaysay maalinta dhalinyarada. SONYO waxay ka shaqaysaa lixda gobol ee Somaliland, se iyadu isu aaminsan tahay, laakiin dhalinyaradu malaha ma aaminsana. Kuwaasaan ka mid ahay anigu maanta ee leh SONYO cid gaara iskale, meel gaarna waa laga maamulaa oo Hargeysa la yidhaahdo, sida Khadar soo sheegay, weliba xaafado gaara, cid gaarna way xidhan tahay. Haweenka iyo SONYO say isu yihiin? Maxaase laakiin looga baahan yahay SONYO haweenka dhalinyarada inay meel gaarsiiso? Muddo intaa ku siman Somaliland jirto, waxoogaa unbay ka daayar tahay inta ay SONYO jirto. Waxa muhiima in laga waramo SONYO maxay u taagan tahay. Waxay sheegtay maanta xubnaha ka mida SONYO inay ku xusayaan maanta dhalinyarada Somaliland, ay ku xuseen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Malaha waxay moodayeen in sidii seminaarka inay u qabtaan, inay ku xusaan, xusitaan ay ku maamuusayaan, ay ku sheegayaan waa maalintii dhalinyarada. Intaas haddii aan uga yimaado, SONYO waxaa loo aasaasay inay dhiirigeliso, horumariso dhalinyarada xaaladaheeda kala duwan, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto dhiirigelinta dhalinyarada. Tahriibka inta badan ugu mudan waxyaabaha loo baahan dhalinyarada ka wacyigeliso. Waxaana muhiima sidoo kale inay haweenka dhalinyarada ah ay meel gaarsiiso. Bulshada reer Somaliland gebi ahaan ama adduunka waxaa la sheegaa dhalinyaradu inay ka yihiin 75%. Meesha dhalinyaradu isu tagto ay wax isugu keenaan inay horumarto ayaa ugu muhiimsan dunida caalamka, dadkuna ay aaminsan yihiin. Sooyana magaceegaaba ka muuqataa inay dhalinyaro tahay. Maxay ugu talagashay dadka intaa leeg ee maanta Somaliland ku nool? Maxayse laakiin ugu talagashay miisaaniyadda maalin kasta soo gasha ama sanadeedka ah ee loogu talagalay in iyada si gooniya maxaa ahaydeen loogu qoondeeyo, ay dowladdu siisay, kuna magacaaban yihiin inay dhalinyarada maalin kasta meel gaarsiiyaan ama doorkii dhalinyarada ay meel kaga soo bixiyaan xaaladihii kala duwanaa iyo baahidoodii ay rabeen? SONYO malaha waxay noqotay sidii cidda gaara Somaliland u lahayd in iyaduna cid gaara hay meel isu maamusto, ay ku xidhato, ay tiraahdo Soonyana cid gaarunbaa yeelanaysa. Xubnaha ugu badan ee SONYO ku jira waa rag. Haweenkuna hadday meesha ka maqnaadaan, waxaan u arkaa anigu aragti ahaan, sida caadigana loo yaqaano, in quruxdii iyo bilicdii iyo wanaajintii iyo managementigii meesha ka jiray, maamulkii wanaagsana, inay dheelitir badani ku imanayso waa haddii laga waayo haweenka. Haddii aan usoo noqdo, iyagu ay soo xuseen dhalinyarada shirka jaraa'id igula siman ee halkan igula sugan, shakhsiyaadka xubnaha ka ah SONYO ee wiilasha u badan ee inta badan ku qanacsan, sida horey loo soo sheegay, waxaanu ka mid nahay ama xubin ka nahay SONYO. Baahida fara badan ee gobolka taalla, raggaasaan la hadlayaa xubnaha ka ah SONYO, way ka badan tahay inaad ku qanacsanaataan keliya inaad xubinimo ka ahaataan, inaad SONYO ka mid ahaataan. Xaalado badan oo kala duwan ayaa ka jira gobolka oo loo baahan oo u baahan in dhalinyarada laga wacyigeliyo, meel la gaadhsiiyo, ee waxaad xaqa u lahaydeenna aada heshaan. Hamoodina uun xubinnimada aad ka tahaan SONYO inaad ku koobnaan kartaan. Intaas oo kale oo ka duwan ayaad xaq u leedihiin.
Inaad u soo dhicin kartaan gobolka waxyaabaha kala duwan ee looga baahan yahay inaad uga soo ridaan SONYO iyo xaaladaha kala duwan. Sii fogeyn maayo hadalka, doorkaygu wuxuu ahaa inaan ka hadlo haweenka iyo SONYO say isu yihiin. Waxaan qabaa boqolkiiba percentage marka loo eego levelka inay zero ka yihiin haweenku. Qurux bay idiin tahay inaad haweenka inta badan soo dhawaysataan. Waxaan la hadlayaa ragga xubnaha ka SONYO. Wanaag bay idin tahay haweenka inaad dhiirigelisaan ood meel gaadhsiisaan. Wanaag iyo sharaf bay idiin tahay inaad inta badan daba gashaan haweenka xaaladahooda kala duwan markaad ku qiimeynaysaan idinku halkaad gaadhaysaan. Ugu dambeyn, hal baan dhahayaa SONYO xubnaheega sarsare. Madaxweynaha Somaliland wuxuu idiin soo magacaabay maalin kastana juhdi idinku jira inaad lixda gobol ee Somaliland dhalinyarada ku dhaqan aad meel gaadhsiisaan, min Ceerigaabo ilaa Lawyacado. Idinkaa u asaysan, inigay waajibaadkiina tahay, inigay shaqadiina tahay, inigay idiin tahay inaad qurxisaan ood wanaajisaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, Muuse, shalay xilligaad ololaha ku jirtay 100% marka loo eego qiimeyntaada aragtiyeed waxay ku aadanayd inaad horumariso dhalinyarada. Maanta way ku soo saareen, cidda kuu codaysana waa iyaga. Raggii aad u igmatay SONYO eed islahayd meel bay gaadhsiinayaan, iyagii u noqotay inay si gaara meel ku fushadaan howlaha ay u baahan yihiin. Hoos u eeg baan leeyahay. Haweenkana waxaan leeyahay, xaqiina inta badan ku dabagala meelahaad ku tirsantihiin.